قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. جئتك من سبأ ببيان قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس، قد شاهدت بعيني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Casharkeenna tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah waxaynu ka bilaaban doonaa aayadda 99aad ee Suuratulbaqara. Aayadda ayaynu ka bilaabi doonaa. Rabbi rasuulka ayuu la hadlayaa sala allahu calayhi wasalam. Walaqad anzalnaa, waxaan soo dejinnay Nebi Maxamedow, ilayka adiga waxaanu kugu soo dejinnay aayaatin, aayado ayaanu kugu soo dejinnay, aayadaha oo bayinaatin wada cadcad oo xaqa caddaynaya. Aayado xaqa caddaynaya ayaa Nebi Maxamedow kugu soo dejinnay baa la yidhi. Waaba Qur'aankeennan. Wamaa yakfuru, ka gaaloobi maayo, bihaa aayadaha lagugu soo dejiyey, ila alfaasiquun, dadka kuwa faasiqiinta ah mooye kuwo kale. Aayaddan sababu nusuulkeega waxaa la sheegaa inay Yuhuuddu yidhaahdeen Muxamed waxbaba laguma soo dejinin, shay laguma soo dejinin bay yidhaahdeen. Muxamed wax alla wuxuu hayaa ma jirto. Sidaa markay yidhaahdeen Yuhuuddu, iyagoo rasuulka dacaayad ka fidinaya, Madiine dhexdeedana ku fidinaya, ayuu Rabbi u jawaabay Yuhuuddii. Waxaa la yidhi walaqad anzalnaa. Qadu xaqiiqo ayay sheegaysaa, laamka ka horreeyaana dhaar buu sheegayaa, anzalana maadinimo ayay sheegaysaa, naaduna tacdiim iyo weynayn bay sheegaysaa. Balaaqada aayadda ku jirta aad bay u xeel dheer tahay. Walaqad anzalnaa, xaqiiqa ahaan waxaan soo dejinnay, ilayka adiga Nebi Maxamedow waxaan kugu soo dejinnay, aayaatin aayado ayaan soo dejinnay, aayadaha oo bayinaatin wada cadcad oo xaqa iyo baadilka kala caddaynaya. Wamaa yakfuru, ma gaaloobo, bihaa aayadaha lagugu soo dejiyey kama gaaloobo, ila alfaasiquun, kuwa faasiqiinta ah mooye cid kaloo ka gaaloobaysaa ma jirto. Aayaddaasi dhextaal weeyaan oo Yuhuudda warkii laynooga warramayey ayaa dhextaal laynooga dhigay, oo Yuhuuddu hadal ay yidhaahdeen baa loo jawaabayaa, oo iyagay jawaab u tahayba markay yidhaahdeen rasuulka waxba laguma soo dejinin, ee ay beeniyeen Qur'aankii, ee ay beeniyeen mucjizadii, ay dafireen rasuulkii, ayaa loo jawaabay Yuhuudda. Awa kulamaa, mar kaste oo caahaduu ay ballan qaadaan cahdan ballan, nabadahu waxa tuuraya ballantii fariiqun guruub minhum iyaga ka tirsan, bal akharuhum badankoogu laa yu'minuun, iimaanba male oo ma rumeeyaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala su'aal ayaa meesha la keenay, Yuhuuddaana laga hadlayaa. Mar kastoo Yuhuuddu ballan ay galaan, ballantaa cidda ay la gelayaan mufasiriintu labay ka dhigeen. Ilaahay markay ballan la galaan oo Ilaahay ay ballan kula galaan Towraad waxa ku qoran oo dhan inay ku camal falaan, waxaana ka mida Towraad waxa ku qoran Nebi Maxamed iyo tilmaamihiisii, rasuulka inay rumaynayaan baa Towraad ballan lagaga qaaday. Mar alla markay Ilaahay ballantaa la galaan, nabadahu waxa ballanta xoora ama tuura fariiqun koox ayaa ballantii tuuraysa oo minhum Yuhuudda ka tirsan. Wuxuu Rabbi yidhi bal akharuhum, iska baddaa kooxdaa ballanta tuurtayoo, bal akharuhum badankood laa yu'minuun, iimaanba ma leh, iimaanba ma lehee adduunyaduunbay yaqaaniin, meeshuu shilinku ka galuunbay garanayaan, laakiin damiirkii iyo dadnimadii iyo duxdii iimaanka ayaa ka maqan. Iimaan male baa la yidhi badankoogu. Culimmada qaarkood waxay ku macneeyeen aayadda awa kulamaa caahaduu, mar kastay ballan galaan Nebi Maxamed ay la galaan, rasuulka ay ku yidhaahdiin dadka kula dagaalamaya ee gaalada ee mushrikiinta ah kuu soo raaci mayno, markay rasuulka ballantaa la galaan, nabadahu fariiqun koox ayaa ballantii tuuraysa oo minhum Yuhuudda ka tirsan, oo gaaladiibay soo raacayaan baa la leeyahay.
Nimankaasi ballan male baa la yidhi. Hadday Ilaahay ballan la galaan, Ilaahay ballanta way kaga baxaan. Hadday rasuulkiisa ballan la galaan, rasuulkiisa ballan way kaga baxaan. Maxaa laga rajaynayaa kol hadday Ilaahayba ballantii kaga baxeen oo khayru khalqillaahi oo rasuulkiisii ay ballantii kaga baxeen? Awa kullamaa mar kaste oo caahaduu ay ballan qaada ballamaan cahdan ballan, nabadahu waxaa tuura ballanta fariiqun koox minhum Yuhuudda ka tirsan, bal akharuhum badankoogu laa yu'minuun iimaanba male oo weynankood wax iimaano oo lagu og yahay ma jiro baa la yidhi. Walamaa jaa'ahum Yuhuudda markuu u yimid rasuulun rasuul markuu u yimid min cindillaahi Ilaahay agtiisana markuu uga yimid, rasuulka oo musadiqun rumaynaya limaa kii macahu macooga ahaa oo Towraad rumaynaya, nebada waxa tuuray fariiqun koox oo min aladiina kuwii ka tirsan uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, kitaaballaahi Ilaahay kitaabkiisii bay tuureen. Waraa'a duhuurihim xagga dambe ayay ka tuureen. Ka'annahum waxaabad mooddaa siday u dhaqmayaan laa yaclamuun kuwa aan waxba garanayn oo jaahiliin ah. Isdhaqankooga marka la eego waaba dhaqankii jaahiliinta iyo dadkii aan aqoonta lahayn siday u dhaqmayeen unbay u dhaqmayaan buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxaa laynoo sheegayaa Yuhuudda markii uu u yimid rasuul Ilaahay uu soo diray. Rasuulka dadku ma dirin, rasuulka malaa'igtu ma dirin, rasuulka isagu isma dirin, rasuul Ilaahay soo diray markuu u yimid min cindi illaah. Waxaa lagaa saarayaa inuu rasuulku isaguna ismagacaabay maya. Waxaa lagaa saarayaa in rasuulku dadku ay direen maya. Waxaa lagaa saarayaa rasuulka inay malaa'iguuni dirtay maya. Waa rasuul Ilaahay soo diray. Rasuulkaa Alla soo diray markuu u yimaado waa Yuhuudda. Rasuulkaasi hadda Yuhuuddu waxay aaminsanaayeen ee diintoodii oo dhan ayuu rumaysan yahay oo waa xaq buu leeyahay hala rumeeyo. Wax lagu diidaba lama iman, diintoodiibuuba rumaynaya ayuu sii adkaynayaaba. Rasuulkaasi markuu u yimaado koox Yuhuudda ka tirsan oo kuwii ahlu kitaabka ee kitaabka la siiyey ah ayaa Ilaahay kitaabkiisa xagga dambe ka tuuraya. Qofku marka la yidhaha waxaa xagga dambuu ka tuuray, waa ma danaynin, waa ma ixtiraamin, waa ma xurmaynin, waa xataa ma qadarin weeyi. Ilan shaygaad xagga hore u tuurto iyo shaygaad xagga dambe ka tuurtaa aad bay u kala liitaan. Kolka xagga dambey ka tuurayaan buu Rabbi yidhi Yuhuuddu kitaabkii bay xagga dambe ka tuurayaan. Xagga dambe markaad ka tuurto dib u arki maysid, aqoontii kitaabka waad kala tagteen bay markaa ka dhigan tahay. Walamaa jaa'ahu markuu Yahuudda u yimid rasuulun rasuul markuu u yimid min cindillaahi Ilaahay agtiisana uu uga yimid, rasuulka oo musadiqun rumaynaya limaa kii macahu macooga ahaa waa Muxamede, nebada waxa tuureen fariiqun koox ayaa tuurtay oo min aladiina kuwii ka tirsan uutul kitaaba kitaabka la siiyey, kitaaballaahi Ilaahay kitaabkiisii ayay tuureen. Waraa'a duhuurihim xagga dambe ayay ka tuureen. Ka'annahum waxaabad mooddaa laa yaclamuun aqoonba inayna lahayn baad mooddaa, sida jaahiliinta ayay u dhaqmayaan buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Watabacuu waxay raaceen Yuhuuddii maa tatluu kii ay akhriyeysay. Maadi baa laga macnaynayaa tatluuda. Watabacuu waxay raaceen Yuhuuddii maa tatluu kii ay akhriday ashayaadiinu shayaadiintu kay akhriday calaa mulki Sulaymaan, Sulaymaan wakhtigiisii, xilligii Nebi Sulaymaan shayaadiintu kay akhriyeen ayay raaceen. Shayaadiintu wixii ay akhriyayeen bay raaceen. Yuhuudda haddaba macallinkoogu waa shaydaan. Waxay diideen waxyigii Ilaahay soo dejiyey, waxayna doorteen shayaadiintu waxay isku geygeysay. Kolkaa macallinkooguna waa shaydaan, waxaan ay wataanay diin ka dhiganayaanna waa wixii shaydaanku ay shayaadiintu ay soo ururiyeen baa la yidhi. Watabacuu waxay raaceen Yuhuuddu maa kii ayay raaceen tatluu ay akhriyeysay ashayaadiinu shayaadiintu kay akhriyeysay calaa mulki Sulaymaan, Nebi Sulaymaan xilligiisii kii la akhriyayey. Waxa weeyi xilli hore shayaadiintu waxay ururisay ayay nimankan Yuhuuddu raacayaan ay dhegaysanayaan.
Kaa ayay diin ka dhiganayaan, kaa ayay raacayaan, ay rumaynayaan. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin, walaakina shayaaiina, shayaadiinta ayaa kafaruu gaaloobay. Yucallimuuna waxay berberayeen shayaadiintu annaasa dadka asixra, sixirka. Sixir raacayaalbay Yuhuuddu noqdeen, shayaadiinta ayay sixirka ka bartaan. Wamaa kiina way raaceen unzila, wamaa kiina way berberayeen unsila la soo dejiyey calalmalakayni lagu soo dejiyey. Aayaddani laba qiso ayay inoo xambaarsan tahay. Waa aayadda 102aad ee suuratulbaqara. Laba qiso ayay ka warramaysaa. Horta watabacuu maa tatlu shayaaiin baa la yidhi. Shayaadiinta arday inay u yihiin Yuhuuddu, inay arday shaydaanka u yihiin bay aayaddu caddaysay. Macallinkooguba inuu shaydaan yahay ayaa la caddeeyey. Waxay akhriyaanay qur'aan ka dhiganayaanna waxaa shayaadiintu ay isku keenkeensatee khuraafaadka ah, khuraafaadka u badan, khuraafaad ma wada aha, khuraafaadka u badan waxa ayay diin ka dhiganayaanay dadka ku maaweelinayaan baa la yidhi. Aayaddan sababu nusuulkeegu waxay ahayd diinteennu markay nebiyada ka warramaysay Sulaymaan lagu soo daray ayay Yuhuuddii hoosta ka qosleen. Miyaad maqasheen bay yidhaahdeen Maxamed maantuuba nebiyadii Sulaymaan ku soo daray. War Sulaymaan saaxir buu ahaa bay yidhahdeen, saaxir Sulaymaan saaxir buu ahaa. Markaasuu Rabbi u jawaabayaayoo la leeyahay wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaaiina kafaruu. Saaxir ma ahayna, nebi Ilaahay buu ahaa. Haddaba waxa ay shayaadiintu akhriyaysaa talow waa maxay? Waxaa loo badan yahay shayaadiinta cirkeenna waa laga xidhay oo gantaalladan lagu rido ee dee Ilaahay suuratuljinni waa kii laga warramayey, iyagaaba warramayeyba. Markii gantaalla lagu soo riday ee cirka iyo samaawaadka inay u dhowaadaan loo diiday ayay shayaadiintu soo noqdeenay madaxdoodii ku soo noqdeen. Waxay yidhahdeen wax weyn baa dunida ku soo biiray. Waa Nebi Maxamed markuu dhashay ee la soo dirayey, wax weyn baa dunida ku soo kordhay, laakiin annagu garan mayna bay yidhaahdeen. Asharun uriida biman fi lardi am araada rabbuhum, am araada bihim rabbuhum rashada. Bal eeg, qur'aanka oo dhani shay quru wada sheegaya. Aayaddan u fiirsada, soo maynaan lahayn hadda aadaab baa laga warramaya markii waa ushribu aan lahayn. Waxay yidhahdeen asharun uriida, uriida waa majhuul. Sharka marka la sheegayo Ilaahay baa sharka la doonay koonka lama yidhaah, waa la iska xadfaya, ila waa aadaabta nafta iyo shaydaankaa loo nisbeeya. Asharun uriida biman fi lardi, garan mayna bay yidhahdeen dadka dhulka ku nool in shar lala doonay. Kii la doonay waa Allah, waa la iska jarayaa dee balaaqa ahaan. Xagga wanaagga eeg hadda way caddaynayaan faacilka. Am araada bihim rabbuhum rashadan, iyo inuu dadka koonka ku nool rabbigood hanuun la doonay ma kala garanayno oo samaawaadkii waana laga xidhay bay yidhaahdeen. Samaawaadkii hadda waa laga xidhaye, xilligaa Nebi Sulaymaan iyo xilliyadaasay shayaadiintu iskorkori jireen. Intay iskorkoraan bay samaawaadka ku dhowaan jireen. Waxa loo waxyoonayo malaa'igta ee Rabbi uu malaa'igta ku leeyahay waxaasaa dhici doona ayay dhegaysan jireen, waxbay ka maqli jireenoo intay xabad soo qaataan ayay 99 beenood ku dari jireen. Markaasay iyadoo 100 ah ayay dadka dhulka u keeni jireen. Faaliyayaasha ayay ku soo hagaajin jireen. Faaliyayaasha ayaa dadka uga warrami jiray. Faaliyuhu markuu 100 shay sheego ee hal uu run ka noqdo ayay dadku moodaan wuxuu sitaa inuu xaq yahay, oo sawkan wixii run noqday buu odhanaya. Waa halkii ma garanaysaa saxda ahaa ee ay dhegaysteen, 99kii kalee beenood uma muuqanayaan. Haddaba waxa ay shayaadiintu akhriyaysaa waa waxa halkaa xaqa ah ee 99ka beenood ay ku dareen weeyaan. Waxaasay Yuhuuddu tix raacdaa. Yuhuuddu waxay ka heshaa markaa khuraafaadka iyo faaliyayaasha iyo kuhanada iyo dadka qeybka hujuuma, waxyaabaha maqan ee Ilaahay og yahay dadka weerara, dadkaasay ka helaan baa la leeyahay, oo dadkaasay daba yaacaan, ay daba socdaan. Waxaa jira qiso kaleoo si kale sheegaysa ayaa jirta, laakiin qisada waxaynu u sheegaynaa litaxdiir. Waa Israa'iiliyiinta ayaa lagu daraa qisadan kale, ma aha sax. Mufasiriin waaweyni way sheegaane qisadani waa qisooyin inta badan Israa'iiliyiinta loo nisbeeyo oo sanadkeegu una saxiix ahayn. Waxay tilmaamaan maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaan. Waxa weeye Nebi Sulaymaan fargashi buu lahaan jiray. Fargashigaa xilliguu suuliga gelayo unbuu iska saari jiray. Fargashigaa xaasaskiisa mid ka mida ayuu kaga ag tegi jiray, uu u dhiibi jiray markuu suuliga galo. Shaydaan sakhrumaarid la odhan jiray bay yidhaahdeen, shaydaan sakhrumaarid la odhan jiray ayaa Nebi Sulaymaan oo suuliga ku jira.
Xaaskiisii u soo weydaartay. Markaasuu Sulaymaan shakligiisii soo qaatay. Markaasuu fargashigii ii dhiibo, fargashigii bay u dhiibtay. Sakhrumaarid baa fargashigii xidhay. Fargashiganna kolba ka xidhan baa koonka maamulaya. Oo dee Nebi Sulaymaan waynu ognahay oo dabaysha iyo jinka iyo shayaadiinta wax kasta way u shaqayn jireen, way u shaqayn jireen. Fargashiganuu xidhnaa bay yidhaahdeen. Fargashigaa ayuu jinkii la odhan jiray Sakhrumaarid xidhay. Markaasuu koonkii isku tubariday, markaasuu kursigii ku fadhiistay bay yidhaahdeen. Nebi Sulaymaanna waxa lagu qabsaday bay yidhahdeen xaaskiisa ayaa 40 maalmood khaldantay oo sanam bay caabuday bay yidhahdeen, oo 40 maalmood baa Nebi Sulaymaan la casilay bay yidhahdeen. 40-kaa maalmood ee xaaskiisu ay khaldantay ayaa la casilay. Ma adigoo nebiya ayay xaaskaagu sidan u khaldamaysaa? Dee wax u sheeg ugu yaraan baa laleeyahay bay yidhaahdeen. Waa waxay isku keeneen weeye. Nebi Sulaymaan 40-kii markuu ka dhammaaday, 40-kii muddadii ay socotay uu shaydaankii Sakhrumaarid kursiga ku fadhiyey, ayay shayaadiintu khuraafaadkii soo ururiyeen. Kursiga hoostiisay ku aaseen waxyaabihii ay dhegaysan jireen iyo waxyaabihii sixirada ahaa iyo wixii oo dhan bay halkan ku aaseen. Nebi Sulaymaan 40-kii maalmood markuu ka dhammaaday ayuu soo baxay. Markaasuu kursigiisii carshigiisii yimid. Markaasuu shaydaankii fargashiga qaatay ayaa duulay oo badda ku tuuray bay yidhahdeen fargashigii. Dee Nebi Sulaymaan jin iyo insiba waa kii aynu ogeyne. Wuxuu la hadlay shayaadiintiioo Sakhrumaarid ha la soo qabtuu yidhi. Sakhrumaarid baa la soo qabtay isagoo maxbuusa ayaa la soo qabtay. Dhagax weynkeena buu yidhi oo dhagaxii baa la furoo la qoday gudihiisii, dhagaxii baa lagu dhex xidhxidhay, dusha naxaas kaga xidhay buu yidhi, naxaas baa laga xidhay, lagu xidhay, baddaa lagu tuuray Sakhrumaarid iyo saglixiiba bay yidhaahdeen. Fargashigii uu badda ku tuuray, noolihii badda ku noolaa ee Nebi Sulaymaan dee Ilaahay u sakhiray ayaa iyagoo wado u keenay. Nebi Sulaymaan sidii buu fargashigii ku qaatay. Isagoo sidee markuu geeriyooday ayay shayaadiintu mar dambe ka warbixiyeen bay yidhaahdeen kursigan hoostiisa waxa ku aasan oo ah wixii ay dee isku keenkeenayeen ee khuraafaadka ahaa, waxaa weeye waxa la sheegayaa bay yidhaahdeen. Laakiin qisadaasi waa qiso loo tilmaamo inay tahay qisada Israa'iiliyiinta ah oo sanadkeegu ma asax ma aha, saxiixna ma aha. Sida saxdu waa taa hore ee shayaadiinta isfuulfuulaysa waxa ay soo dhegaystaan waxaasay maqlayaan. Watabacuu waxay raaceen yuhuuddu maa kii ayay raaceen tatluu ay akhriyaysay ashayaadiinu shayaadiintu calaa mulki Sulaymaan, Sulaymaan wakhtigiisii waxay akhriyeysay. Calaada bimacnaa fi baa laga dhigaa markaa. Wamaa kafara ma gaaloobin Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin, walaakina shayaadiina shayaadiinta ayaa kafaruu gaaloobay oo diinta ka baxay. Talow shayaadiintu waxyaabahay ku gaaloobeen maxaa ka mid a? Yucallimuuna waxay barbaraan annaasa dadka waxay barbaraan asixra, sixirkay barbaraan. Shayaadiinta ayaa dadka sixirka bara, sixirkii bay barayaan. Wamaa kiina way baraan unsila la soo dejiyey cala almalakayni, malakaynkii lagu soo dejiyey bibaabile, meesha Baabile la yidhaahdo dhexdeeda lagu soo dejiyey, Haaruute Haaruud ahaa wa Maaruute iyo Maaruud ahaa. Haddaba labada malag waxa lagu soo dejiyeyna waa maxay talow? Waa ilhaam ahaan baa loogu soo dejiyo, waa lagu ilhaamiye. Labadan malag siduu Ibnu Cabbaas leeyahay, a'imo badan oo mufasiriintuna ay doorteen, saaxiriin bay ahaayeen. Malaa'igba ma ahayne, saaxiriin caadiya bay ahaayeen. Laba saaxir weeyaan. Sixirka iyo waxyaabahan khuraafaadka iyo waxa ayay barteenay fahmeen. Waxaasay dadka beri jireenay dadka la dhex socon jireen. Waxay odhan jireen dadka, qof mabina beri jirin sixirka ilaayay ku yidhaahdeen war annagu fitnaanu nahay, ha gaaloobin. Aayaddu waxay tilmaamaysaa barashada sixirka in lagu gaaloobayo. Falaa takfur bay lahaayeen, ha isku baran sixirka oo ha gaaloobin. Way ka baran jireen yuhuuddu. Haddaba labadaasay ka baran jireen reerka isqaba waxay ku kala kaxeeyaan, reerka isqaba waxay ku kala kaxeeyaan bay ka baran jireen. Oo gabadhii unbaa ninkeegii nacaysa ama ninkii unbaa xaaskiisii nacaya. Reerka isqaba waxay ku kala kaxeeyaanoo sixir ah ayay ka baran jireen. Waxaa la yidhi wamaa hum bidaariina bihi, waxba kuma dhibi karaan sixirkaa, qof kuma dhibi karaan ilaa biidni illaah, Ilaahay oo oggolaada mooyaane. Lagama yaabo sixirkani inuu sidiisa wax u dhibayo. 100 saaxir hadday iskugu kaa yimaadiin oo Ilaahay uuna oggolaanin sixirkani inuu wax ku yeelo, waxba kuma yeelayo. Rabbi wuxuu yidhi wayatacallamuun waxay ka baranayeen maa yaduruhum, wax aakharadoodii iyo adduunkoogaba dhibaya.
Walaa yanfacuhum, aan waxba u qabanayn bay ka dhiban ayay ka baranayeen. Adduunyo aakhiradoodii bay dhaafsadeen, ay iibsadeen, waxayna ku dhaafsadeen sixirkan iyo waxan ayay ku dhaafsadeen. Walaqad calimuu laman ishtaraah maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Waxay ka warqabaan baa la yidhi ninka aakhiradiisa iibsadaa Ilaahay agtiisa ayaan iyo nasiibba inuuna lahayn. Yuhuudi haddaba ayaan male oo nasiib male oo aakhiradooday iibsadeen oo sixir bay dhaafsadeen baa lagu yidhi. Halkaa ayaa la mariyey. Labadaasina qowlka qawiga ah waxa weeye laba saaxir oo sixirkan lagu ilhaamiyey oo dadkay beri jireen oo dadkaa ka baran jireen, Yuhuuddu ay kowga ka tahay ayaa ka baran jiray. Waxaa jira qiso uu Baydaawigu sheegay, mufasirka weyn ee Baydaawigu qiso uu sheegay baa jirta, culimo badanina ay sheegeen oo qisooyinka Israa'iiliyiinta ka mid a oo halkan ku soo aroortay. Waxay yidhaahdeen labadan Haaruute iyo Maaruut ee Baabil meesha la yidhaah joogay, waa Ciraaq bay ku taallaa Baabile. Haaruute iyo Maaruut waa laba malag bay yidhahdeen, laba malag oo caadiya. Markii ilmo bani aadam dembiye waaweyn ay dhulka kaga kaceen ayuu dembigii dhibay samaawaadka iyo malaa'igtii joogtay baa dhibsatay. Malaa'igtii baa habaartay ilmo bani aadam, xumahooga iyo dembiyadooda ayay la habaartay. Markaasuu Ilaahay ku yidhi ilmo bani aadam waxa qaabka aan u abuuray iyo waxyaabaha aan iskaga geeyey haddaan idinka iskaga kiingeeyo waa dembaabi lahaydeene ka daaya. Waayo shahwaa loo yeelay oo damac iyo hunguri baa loo yeelay oo mansib jacayl baa loo yeelay, waxyaabo badan baa lagu tallaalay, kharaa'is baa lagu tallaalay qofka iimaanka luhuni uu ka soo baxayo ee Ilaahay uu dee hanuuniyo. Malaa'igtii baa la yidhi baltashada oo bay yidhaahdeen labada idinku qiimaha badan dira oo dhulka u dira oo sidaa bani aadamka aanu abuuray oo kale aan ka dhigoon kharaa'istaa ku beero. Haaruute iyo Maaruudo ugu cibaado badnaa ayay magacaabeenoo markaasaa dhulka loo soo diray bay yidhaahdeen. Dhulka markii loo soo diray Haaruute iyo Maaruute ayaa sidii dee aadamaha loo abuuray baa loo abuuray oo quwadii baa lagu beeray, shahwadii iyo wixii. Inan qurux badan baa ku soo baxday. Markay isha ku dhufteenba qalbigoogay qabsatay. Waxay damceen inay la hadlaanoo way u diidey, way isku diidey ilaa inay ninkeega ay xukumaan mooyaane. Dhulka dalka way kala xukumi jireen bay yidhahdeen, aadamaha soo kala xukumaa la yidhi cadaaladda ilaaliya. Markii ay isku diidday ilaa ninkeega inay u xukumaan mooyaane ayay u xukumeen, dulmi bay ugu xukumeen. Haddana way isku diidday ilaa inay ninkeega dilaan mooye way dileen. Haddana way isku diidday inay khamro cabbaan mooye way cabbeen. Wax kasta way sameeyeen. Dembiyadaa markay ku kaceen ayay is arkeen. Markaasay ismigii Ilaahay ay ku beryi jireen ee ay yaqaaneen ay samaawaadka ku tegi jireen ayay ka baratayoo ii sheega bay tidhi oo ismigii intay ku dhawaaqday ayay cirka u dusho xidigtan Zuhre la yidhaah ayay noqotay bay yidhaahdeen. Gabadhana Zuhraa la odhan jiray. Labadii malag markii dambe ayay is arkeen inay dembaabeen ay dee khatar marayaan. Idriis, Nebi Idriis baa xilligaa noolaa bay yidhaahdeen. Nebi Idriis ayay la hadleenay yidhahdeen Ilaahay noogu ergee. Markaasaa la yidhi waa dembaabteene, labada cadaab miduun kala doorta, ama cadaabka adduunyada doorta ama cadaabka aakharo. Ka aakharay garanayeenoo cadaabka adduunyaday doorteen. Kolka adduunkaa lagu cadaabay bay yidhaahdeenoo waa la masakhay, adduunkaa lagu cadaabay. Qisadaasi waa qiso labaad oo wamaa unzila cala almalakayni mufasiriin badani ay ka sheegeen, laakiin sanadkeegu sax ma aha, Israa'iiliguna weeyaan qisadaasi, ha layska ilaaliyo. Qisadaa laba malag odhanaysa oo dhulka loo soo dejiyey oo zinaystay oo dembiye ku kacay, waa laba malag cidda odhanaysa waa dembi waaweyn. Malaa'igta wuxuu Ilaahay inoo sheegay laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Qaacidada malaa'igta ka qorani waa qaacidada. Laba saaxir buu Ibnu Cabbaas leeyahay, waa laba saaxir. Watabacuu waxay Yuhuuddu raaceen maa kii ayay raaceen tatluu ay akhriyeysay ashayaadiinu, shayaadiintu ay akhriyeysay calaa mulki Sulaymaan, Sulaymaan wakhtigiisii. Wamaa kafara ma gaaloobin Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin, walaakina shayaadiina, shayaadiintii kafaruu iyagaa gaaloobay. Yucallimuuna waxay barbarayaan annaasa dadka asixra, sixirkay barbarayaan. Wamaa kiina way barbarayaan unsila la soo dejiyey calalmalakayni, malakaynka lagu soo dejiyey bibaabile, meesha Baabile la yidhaahaye Ciraaq ku taalla. Haaruute Haaruud ahaa waa cadfulbayaan iyo wamaaruute Maaruud. Wamaa yucallimaani mayna berberaynin min axadin, axadna mayna berberaynin xataa yaquulaa ilaayay dhahaan innamaa naxnu annagu fitnatun, fitnaanu nahay, war hoy fitnaanu nahay bay odhan jireen. Falaa takfur, ha gaaloobin oo ha ku gaaloobin sixirka berashadiisa.
Fayatacallamuuna waxay baranayeen minhumaa labadaa waxay ka baranayeen maa yufariquuna miday ku kala geeyaan bihi isaga baynalmar'i ninka iyo wa zawjihi islaantiisa, reerka isqaba wax lagu kala furo ayay ka baranayeen. Wamaa hum mayna ahayn bidaariina kuwa ku dhibaya bihi isaga min axadin qofna ilaa biidni illaahi, ilaahay ogolaanshihiisa mooyaane. Min axadin mintaasi waa silo oo waa mafcuulkii, ilayn waa waziida fii nafyin wa shibihi fajar waa kii Ibnu Maalik lahaayeen. Wayatacallamuuna waxay ka baranayeen maa yaduruhum wax aakhiradooda iyo adduunkoogaba dhibaya oo walaa yanfacuhum aan anfacaynon waxba u qabanaynin. Walaqad calimuu way ogaadeen laman ishtaraahu ninka iibsada. Walaqad calimuu waxay xaqiiq ahaan u ogaadeen laman ishtaraahu ninka iibsada ee sixirkan iyo waxyaabahan aakhiradiisa dhaafsada, maa lahu inuuna ninkaa u ahayn fil aakhirati aakhiro dhexdeeda min khalaaqin nasiib iyo ayaan, nasiib iyo ayaan agtiisa ma yaal buu Rabbi yidhi. Walabi'sa xumaayey maakii xumaa sharow ay ku iibiyeen bihi isaga anfusahum nafahooga. Alla waxay nafahooga dhaafsadeen xumaa waa sixire. Low kaanuu hadday yihiin yaclamuun kuwa inuun wax garanaya haddii ay yihiin, alla xumaa waxay nafahooga dhaafsadeen buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Saaxirka fuqahadu way isku khilaafeen. Horta waxaa la yidhi cilmi la barto waxa ugu xuni waa sixir. Berashadiisu ma gaala, ma gaalnima mise gaalnimo maaha, waa la isku khilaafay. Culimada qaar waxay qaateen berashada sixirku waa gaalnimo. Culimada qaarna waxay yidhahdeen war sixirka berashadiisu gaalnimo maaha ee haddaad lagu sixrood iskaga furayso dhib ma lehee. Labada waxaa gaalnimo abay yidhaahdeen, labada waxaa gaalnimo abay yidhaahdeen ku camalfalkiisa in dadka lagu sixro kaa ayaa gaalnimaha la yidhaahda bay yidhahdeen. Adigu sixirka berashadiisii kaa waa laysku qabtay inuu gaalnimo yahay iyo in kale ayay doodi ka jirtaaba. Waa barashada wax la barto sixir baa ugu xun oo ma gaalnima baa la leeyahay. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen sixirkaa gaalnimada berashadiisa lagu sheegayo ayaa jahliga dhaama. Jahliga haddaba waxa ugu liitaa waa jahli, waxaa ku soo xigaa sixirkiiha oo waxaa la yidhahaa gaalnimada iyo shirkiga iyo kufrigu jaahil mooye cid kale kama dhacaan. Cidda ay rasmi ahaan ka dhacayaan waa cid jaahiliina weeyaan, jaahil bay ka dhacaan waxani. Waxaa la ogaaday oo jahliga iyo sixirku inay kala sokeeyaan lagu ogaaday Nebi Muuse iyo Fircoon markay doodayeen ee saaxiriinta uu Fircoon u yeedhay ee bannaanka layskugu yimid. Saaxiriintu waxay ogaadeen Nebi Muuse markuu usha tuuray ushani inayna sixir ahayne mucjise rabbaaniye ah inay tahay. Sixirkoogii bay ku ogaadeen, ilan waa cilmiye. Fircoonna jaahil buu ahaayo wuxuu kala garan waayey sixirka iyo ushii Nebi Muuse mucjisada ahaydee loo dhiibay buu kala garan waayey. Suxaradii Ilaahay bay rumeeyeen. Fircoonna wuxuu yidhi waa macallinkoogiiyo iska daaye buu yidhi, oo halkaasuu la maray. Halkaa waxay yidhahdeen jaahilka iyo saaxirku inay kala sokeeyaan baad aragtaa. Adigu waxaad arkaysaa sixirku ma sokeeyo, berashadiisana gaalnimo ayay culimo badani gaadhsiiyeen. Qofku hadduu yidhaahdo hadduu saaxir nin dilo uu sixir ku dilo, talow ma loo qabanayaayo ma loo dilaya? Horta saaxirka ma loo dilayaa sidaba mise loo dili maayo? Madaahibku way isku khilaafeen oo arrinkaasi arrin la isku qabtay ayuu noqday. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi hadduu yidhaha saaxirku uu qirto, ilaan waa waxaan la arkayn oon la garanaynine, hadduu saaxirku qirto uu yidhaahdo anigaa ninkan dilay, sixir baanan ku dilay, sixirkuna waa kala deraje e derajada aan u isticmaalay waa derajada la hube ee kolkaaba qofka ugu tuurta ee disha, dee wax dilo ayuu ku dilaye ha loo qisaasa buu Imaamu Shaafici yidhi, arrinkaa la dilo buu yidhi. Laakiin hadduu yidhaahdo sixir baan ku dilay, laakiin sixirka aan maray ka wax dilo maahe waa ka wax yaro jaanjaabiye uun kaasuu ahaayo Ilaahay unbaa dil kaga dhigay. Imaamu Shaafici wuxuu qabaa waryaan la diline magtii ha laga qaado ayuu leeyahay. Kolkaa fuqahadu waxay ka hadlaan dee wax kaste way ka hadlaanoo way qiimeeyaan. Xataa haddaad tidhaahdo hebel waan habaaray, haddaad tidhaahdo hebel waan habaaray, ama asmaa baan ku akhriyey, ama qur'aanka qayb ka mid aan ku akhriyey oo wuu dhintay, habaarkaygii wuu u dhintay, maxaa laga yeelayaa bay yidhaahdeen. Qofka qof habaara ee dee kas u dila ee habaar ku dila maxaa laga yeelayaa bay yidhaahdeen. Miyuuna qaatiluun ahayn? Qof wax dilay uun miyuuna xukunkiisii yeelanaynin? Ilan Ilaahay wuu arkaayo markuu dulmi dhacayo Rabbi sidiisa wuu arkaayo wuu ula socdaa. Adigoon waxbaba habaarin Ilaahay kanku dulmiyaya aafo kaluu u keenaya oo dembigiisana aafo ku noqonaya. Kolka haddaba hadduu qofku habaar isticmaalo, ma loo qabanayaa mise loo qaban maayo? Waa masale fuqahadu ay ka hadlaan. Sixirkana sidaa ayay a'immadu, laakiin aad bay uga doodeen sixirka. Walow annahum iyagubuu Ilaahay yidhi Yuhuuddu aamanuu haddii ay rumayn lahaayeen Nebi Maxamed, la usiibu waa la hawaabin lahaa. Yuhuuddu hadday Nebi Maxamed rumayn lahaayeen, ajri iyo hawaabbay yeelan lahaayeenoo waaba la hawaabin lahaa. Ilaahay agtiisa ajri iyo hawaabbay ku yeelan lahaayeen baa la yidhi. Walow annahum iyagu aamanuu hadday rumayn lahaayeen, wataqow oo Ilaahay ay ka dhowrsan lahaayeen, lamahuubatun ajri min cindillaahi Ilaahay agtiisa ka ahaaday ayaa khayrun uga khayr badan adduunyada iyo sixirka iyo waxaanay raacayaan, low kaanuu yaclamuun hadday inuun aqoon leeyihiin. Hadday rumayn lahaayeen abaal bay heli lahaayeen. Abaalka Alle agtiisa ah ayaa wax kasta uga khayr badan buu Rabbi yidhi. Walow annahum Yuhuuddu aamanuu hadday rumayn lahaayeen oo wataqow Ilaahay ay ka baqi lahaayeen, la usiibu waaba la hawaabin lahaa. Halkaa la usiibu waa jawaabtii lowda weeye. La usiibu waaba la hawaabin lahaa. Lamasuubatun abaal min cindillaahi Alle agtiisa ka ahaaday ayaa khayrun ka khayr badan, low kaanuu hadday yihiin yaclamuun kuwa wax garanaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka lahow, laa taquuluu ha odhannina raacina, rasuulka ha ku odhannina, na ilaali ha ku odhannina rasuulka. Waquuluu waxaad rasuulka ku tidhaahdiin undurnaa ku dhaha, na eegna soo eegoo kale ku dhaha. Wasmacuu maqla waxa laydin farayo. Welilkaafiriina gaalada waxa u sugnaaday cadaabun aliimun, cadaab daran baa u sugnaatay. Gaaladu hadalladay bedeli jireen, hadallada way bedeli jireen. Waa Yuhuudda, Yuhuuddu hadalladay beddelayeen. Kelmadda raacina waxa weeye na ilaaliyo, naga warqab wey, naga warhay, naga warhay wey. Raacina waa kelmad af Carabiga macno saxa kule wey. Raacina, rasuulka raacina bay saxaabadu odhan jireen. Marka Cibriyada la eego iyo afka Yuhuuddana, raacinaadu waxa weeye na maqal, Ilaahay idankii dhagabeele, na maqal, waxba ha maqline weeye raacina, na maqal, waxba ha maqline. Ragga qaarkoodna waxay yidhaahdeen raacina waa nacas yahow, raacina afkooga waa nacas yahow. Maadaama af Carabiga ay macno saxa raacina ku leedahay, afka Yuhuuddana macno xun ay ku leedahay, Yuhuuddii baa inoo beddeshayoo raacina baa la arkay iyagoo isticmaalaya oo rasuulka ku caayaya ayaa la arkay. Saxaabadu markay raacina leeyihiinna hadal saxa bay leeyihiin. Diinteennu waxayna amartay maqaamka maqaamu tuhmada la yidhaha inaad ka dheeraato, maqaamu tuhmada inaad iska ilaaliso. Meelaha lagugu tuhmaysanayo oo dhan waa laga fogaadaa, diinteennu wayna amartay. Waayo raacina waa hadal saxa. Kol hadday Yuhuuddii beddeshay oo rasuulka hadal cay ah ay uga dhigeen, waxa layna yidhi ha odhannina rasuulka raacina, laakiin waxaad ku tidhaahdeen undurnaa. Tanaa ayaan ta'wiil iyo wax kale lahayne, undurnaa ku dhaha. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam habeen xaasaskiisa mid ka mid ihi kii ay la socoto, Safiya ayay ahayd baan filayaa, ayuu saxaabi ku soo baxay. Waa rasuulka iyo Safiya. Markaa saxaabigii rasuulka lama hadlin, mana odhanin rasuulka uu dumarka kula socdaa waa ayo. Rasuulkaa u jawaabay oo wuxuu ku yidhi, aayar buu ku yidhi, innahaa Safiya, waa xaaskaygii Safiye eh. Muxuu rasuulku innahaa Safiya ugu yidhi? Lamaba weydiinine. Maqaamu tuhmada ayay diinteennu inoo diiday. Meel kastoo lagugu tuhmayo, walow adigoo saxanba hadda oon xumaba samaynaynin, haddana haddii lagugu tuhmayo waa inaad ka dheeraataa ood ka fogaataa baa layna yidhi. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka lahow, laa taquuluu ha odhannina. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka lahow, laa taquuluu ha odhannina oo rasuulka ha ku odhannina raacina, na ilaali ha ku odhannina. Waquuluu waxaad ku tidhaahdeen undurnaa ku dhaha, oo kelmaddaas isticmaala undurnaa. Wasmacuu maqla hadalkan laydinla hadlayo. Welilkaafiriina gaalada waxa u sugan iyo kuwa aan waxba maqal cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabka oo aliimun xanuun daran. Waxa laydinma amrayo maqla buu Rabbi ina yidhi. Ka maqli waayaana waa kaafir, kaafirkuna cadaab daran buu leeyahay. Maa yawadu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiin an yunazala calaykum min khayri min rabbikum wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Aayadda 105 ee suurat lbaqara Rabbi wuxuu inooga warramayaa Yuhuudda iyo mushrikiintu inayna khayr inala jeclayn.
Qofku hadduu yuhuudiba yahay ama hadduu mushrigba yahay, wax khayr ah oo ay idinla jecel yihiin ma jirto buu Rabbi ina leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maa yawaddu ma jecla aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi ahlulkitaabka ah. Maa yawaddu ma jecla aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi ahlulkitaabka ah, walalmushrikiin iyo gaaladu toona, an yunazala in laydinku soo dedejiyo calaykum dushiinna min khayrin wax khayr ah oo min rabbikum Rabbigiin ka ahaaday. Mushrikiinta iyo Yuhuuddu inuu Ilaahay khayr idinku soo dejiyo raalli kama aha oo ma jecla baa la yidhi. Ilaahay miyuu la tashanaya? Kuu khayr siinayo miyuu odhani yuhuudi mu u soo mari? Ilaahay miyuu odhan yuhuudiyow kan khayrkaa ma siiya, mushrigow kan khayrkaa ma siiya miyuu odhan? Maya, Ilaahay lama tashanayo. Rabbi wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahay yakhtasu wuxuu ku khaas yeelaa biraxmatihi naxariistiisa oo diinta iyo waxyiga ah man yashaau cidduu doono. Ilaahay cidduu doonuu diintan baraya ayuu ku khaas yeelayaa, cidna kala tashan maayo. Wallaahu Ilaahay dulfadli fadli buu u saaxiib yahay, fadliga oo alcadiimi aad u weyn. Ilaahay fadli weyn buu u saaxiib yahay oo fadli ballaadhan ballaadhan ayuu Rabbi u saaxiib yahay, cidna kala tashan maayo. Casharkeennii in sha Allahu tacaala halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa.
قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري.